Taariikh 5 bishanayto, mar ay tahay saacadda 5ta saac iyo 3 daqiiqo, dadka u xilsaaray COVID-19 oo countiga Mandera ayaa telefoon ka helay isbitaalada Mandera. Dadkaasayto oo sheegay laba ruux oon tuhunay inay arkeen sheegay. Kadib marka dabagalaa la hagaajiyay, labada ruux waa lasoo waxaa la geeyey meeshii isolation center, isbitaalka referralka Mandera. Sidoo kaleeto laba takhtar oo dadkii lahayd u adeegeysay isbitaalka joogtay ayagana waa soo qabanay, waxaa la geeyay ayagana Mandera County Referral Center. Dadkii dhahay dhiigga ayaa laga qaaday, waxaa loo diray Nairobi si baaritaan loogu sameeyo in cudurkaasayto ay qabaan ninka. Labada ruux uu ku tuhmayn cudurkaasayto oo ka imaaday Kilifi, kadib haddana soo martay Nairobi, kusoo safreen baas ka bilaawatay Nairobi, I mean Garissa, Wajeer ilaa Mandera. Waxaan ina xaqiijinaynaa dadkii lahayd in lagu arkay cudurka COVID-19.